Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in gaadiida Al-Shabaab looga gubay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo isugu jiray kuwa dagaalka iyo kuwa saanada u qaada. Cabdulqaadir ayaa intaasi ku daray in gaadiidka ay gubeen uu gaarayo 17, islamarkaana ka ambabaxeeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay uga gudbiyaan Jubbada Dhexe oo Jubbaland ah. Xogta weerarkan ayuu ku tilmaamay inay iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka, macawisleyda iyo dadka deegaanka ah. Markii la xaqiijiyey kadibna ay beegsadeen goobahana ay joogeen Al-Shabaab, kuna gaarsiiyeen khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed ah. Howlgallada ka socda gobolada dalka ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur hoosta ka xariiqay in ay sii soconayaan ilaa inta guusha ugu dambeysa laga gaarayo, sida uu hadalka u dhigay.